Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Waxaan halkan waraysi gaar ah kaga qaadaynaa Cismaan Axmed Faarax oo ah ninkan ila fadhiya. Waa mid ka mid a barayaasha macadka Alnuur oo dadka araggala ama indhahala ay wax ku dhigtaan. Cismaan waxa uu ka mid yahay dadkaas, waxaana uu hadda yahay bare. Wuxuu bartay kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Bariga Afrika, Boosaaso. Cismaan, kusoo dhowo SBC. Marka xigta waxaan rabaa inaan bal Cismaan waa qof noocee, xagee buu ku dhashay, noloshiisa xagee ka soo bilaabatay, waxbarashada xagee ka soo bilaabay? Marka hore soo dhowo Cismaan, bal taariikhdaada si kooban sharaxaad nooga sii.
Waa dhowahay, mahadsanediin SBC. Aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo maaragtay ay barnaamijka u daadihinayso, waxyaalo badan oo maaragtay u qabanayso oo Ilaahay dartiisa ah. Waxa walaalayaal, horta aniga Cismaan Faarax baa la dhahaa, waxaan ku dhashay Qardho. Runtii anigu waxaan ahaa nin aad iyo aad ugu hamiya inuu wax barto oo ku dadaala. Hadda ka hor waxa dhacday iskool Boosaas ku yaala baan damca inaan dhigto, aniga oo aragga waxaan ka mid ah dadka aragga naafada ka ah. Waxaan ku talagalay marka, waana ku dhashay oo indhahabeene ayaan ku dhashay, oo dadka indhahabeenada ku dhashaa xoogaa waxna way arkaaniin, maaragtay xoogaa aragtida way fiicantahay, laakiin dad sam ah oo maaragtay maalintii bay xoogaa fiican yihiin, laakiin habeenkii waa dad maaragtay aan waxba ujeedin. Marka waxaa dhacday iskool baan galay. Iskoolka haddii aan galay, waxaan ku talagalay inaan wax barto. Iskoolkii sabuuradii waxba ka dhigan waayey. Macalinkii baan la hadlay, waxaan kuri: "Macalin, sabuuradii xoogaa way igu adag tahay, kuraasta hore inay fariisiso baan rabaa." Macalinka wuxuu sameeyey kursiga hore uu fariisiyey. Maalin maalmaha kamid marka waa soo daahay. Haddaan soo daahay, kursiga aan fariisan jiray oo hore oo wax ka qorqoran jiray, waxaa dhacday in kursigii iga buuxsamay oo arday intay yimaadeen ardaydii ay maaragtay buuxiyeen. Aniga waxaa dhacday kursiga ugu dambeeyay aan fadhiistay ilaa 6 saac duhur bay igu gaadhay. Maalintaa wax xiisaa ma qaadan, shan xiiso baa maaragtay baxday, wax xiisaada ma qaadan. Kabacdi iskoolka waa ka soo baxay, saacadda igu dhacday 6-dii saac. Markaa waxaan ahaa fasalka afraad. Haddaan ka soo baxay, meel kaabada oo wareegsan baan fadhiistay, waan ducaystay. Waxaa Ilaahu waxbarashada tan waxbarasho dhaanta oo ka khayr badan baa Ilaahu kaa beri. Kabacdi iskoolka dib iguma laaban. Anigoo wax yar jooga oo dhowr maalmood jooga baa waxa soo wacay yar walaalkaya oo Qardho jooga oo Cabdirasaaq la dhaho. Wuxuu yidhi: "Niyow, iskuul indhoolayaal baa waxaa laga furay Garoowe, dad indhoolayaal oo aan waxba u jeedin baa wax baranaya, marka kaale waxbarashadaa imow." Aniga waa u qaadan waaye. Waxaan kuri: "Warriyow, anigii maxaan ku rahdaa roonaayo fiicnaayo indhaha wax ka arkayayoo sabuuradda wax ka qoranayayoo baaba maxaan ku rahdaaye laba yaabanaya dad sam ah wax baranaya waxay soo maraysay, waxaan aqbali karo ma aha." Wiilku wuxuu yidhi: "Walaal, adigu soo tijaabi oo meesha tag, bal soo fiiri." Gaari baan raacay, meeshii baan tegey, bal soo sahmay baan isiri meeshaasi inay tahay meel wax laga baranayo in kale. Meesha haddii aymi habeenkii u horeysa waxaa arkay arday wuxuu akhrinayaa cashar bareel ah oo boor iyo qalin iyo warqad isku jidha uu akhrinayo. Waan la yaabay, waa la fadhiistay, saasaan u fiiriyey, farta saa u saaray, muse waxbuu akhrinayaa, waxbuu qoray, Soomaali buu qoray, waa akhrinayaa. Waxaan kuri: "Niyo, waxa kan see u baratay?" Wuxuu yidhi: "Niyo, far bareela weeye, waa la bartaa, waana baran doontaa insha Allah." Isla habeenkiibuu fartii ii bilaabay wiilka ardayga ahaa. Weli anoo aan macallimiintii gaarin, macallimiinta subaxii bay maaragtay iskoolka yimaadaan, anna habeen baan meesha la kulmay. Marka ardaygii habeenkii waxay tustusay. Kabacdi waxaa waxaan ma kombyuutar baa? Maya buu yidhi. Su-aalo badan baa weydiiyey. Subaxii markay ahayd macallimiintii, Macallin Ibraahim la yidhaahdo hadda Muqdisho jiraa baa fartan bareelka ka bartay, khayralaha siiyey, isagaana baray oo annagoo arday badana fasalka waxaanu fadhiisanay afraad markaan fartii baranay. Runtii fartii markaan baranay fasalka afraad fadhiisanay, waxaan ku dhameeyey ilaa primary, dugsi sideedaada waan ku dhameeyey. Kabacdi waxaan galnay annagoo lix ardaya macadka Khadiija binti Khuweylid oo Garowe ku yaala. Kabacdi waa kasii gudubnay, Jaamacadda Bariga Afrikaan galay, waa dhammaynay jaamacadda, waa dhammaysanay. Marka 23-kii bisha haddeer sideedaada ugu dambeysay baan buuggii jaamacadda soo difaacanay. Marka walaal, sidaasaan waxbarashada iyo taariikhda waxbarashada sidaasay ahayd oo wax Ilaahay loogu mahadiyo bay ahayd. Awal isma lahayn heer jaamacadeed baa ka baxaysaa ama heer jaamacadeed baa gaaraysaa ama waxbaa baranaysaa, waayo waxaan ahaa qof aanba ku haminayn waxbarashada noocaas inaan maaragtay gaaro. Sababta ku tahay, maxaan ku idhaahdaayey, ma ogeen fartaan inay jidho ama dadka indhoolayaasha fartaan ay leeyihiin. Fartaan marka taariikhdeeda markaan wax yar ka taabto, nin la yidhaahdo magaciisa maxaan ku News Bareel la yidhaahdo oo Jarmalka u dhashay baan fartaan bareelka soo saaray dhowr boqol oo qarni ka hor. Kabacdi far caalamiyay noqotay, caalamka oo dhan waa laga yaqaanaa. Waxa weeye Sacuudigu wuxuu ku daabacaa kitaabada jaamaca qur-aanka ah.
Dowlado badan oo carabahaasi kitaabada way daabacaan qur-aanka ah oo ilaa lix majalladood bay ku daabacaan. Farti far caalamiya noqotay. Annagu ilaa heer jaamacadeed baa ku dhammaynay, iyadaanu kutubta ku daabacan jirnay oo ku akhrisin jirnay, heer baan kusoo gaarnay. Intaa ka bacdi marka bishii toddobaad baan waxaas aragnay, haddeer bishii toddobaad baan macalin Faysal isku aragnay Qardho. Waxaanu marka go'aan ku gaarnay aniga macalinku inaanu dadka araggala oo maaragtay dee aniga ila mid ah oo walaalahaya oo dee aragga naafada ka ah inaanu wax barno oo iskool u furno oo dadkaas jahliga ka saarno guryaha ku jira oo dadka waalidiinta ay guryaha ku hayaan. Boosaaso waxa weye magaalo weyn weeye, inta ku hareeraysan oo maaragtay Booso ku hareeraysana dadka araggala waa ay joogaan. Waxaan marka ugu baaqayaa ama u sheegayaa inay dadkaasi wax bartaan, heer jaamacadeedna ay ka qalin jabiyaaniin. Intaas baa maaragtay aan ugu baaqaya iyagana, insha Allah.
Cismaan, waxaan rabnaa inaan ogaano dadka naafada ahi noocyo badan bay leeyihiin, dad aragga naafa ka, dad gacmaha ka ah. Adigu waxaad ku jirtaa dadka aan waxba arkayn, waxbaadna baratay. Dadka lixaadkoodu dhan yahay qaarkood baa caqabada la kulma heerka waxbarashada marka la joogo, in waxbarashadu soo adkaato, in waxbarashadu mararka qaar ay waxa weeye duruufu dhaqaale u saamixi waayaan, xaalado kala duwan bay la kulmaan. Ma jirtaa wax qiso ah oo aad nala wadaagi kartay tii iskuulka oo fadhiga marka laga tago oo kale oo adag oo markaad waxbarashada waday caqabad aad u aragto is leedahay waad ka gudubtay, laakiin marxalad adag oo laga sheekayn karayahay?
Sax, okay. Ha, way jirtay. Waxaa jirtay fartan bareelka markaa baranaynay inaanu qalabkii aanu ku baran lahayn aanu maaragtay aanan helin oo aanu iska sugsugi jirnay oo qalabku uu yaraayo. Ardaydu arday wax qoranaya arkaysa, boor iyo qalin haysta, muddaa sugaysaa, hal saac ugu yaraan, adu waqti badan baa sugaysaa. Ardayga markuu wax ku qorto boorkiisa iyo qalinkiisaba adigu kabacdi ku qoranaysaa. Haddaa rabti galabtii baa imaanaysaa, isagoo galinka hore u dhiganayaayo dee boorarkiiba aad maaragtay idinku fillayn. Caqabadahaas dhow iska jireen oo waxbarashada ah oo maaragtay ka mid ah sida boorarka oo nagu adkaa inaan wax ku baranno.
Bulshada laftigeeda dadku isku wada mid maaha. Dad baa laga yaabaa inay qofka wax baranaya ay niyad jebiyaan oo dhahaan, "War adiga oo lixaadkaagu maqan yahay miyaa wax baranaya? Waxbaad baran kartaa ma waxbaad samayn kartaa?" Ma jiraan faquuq noocaasa ama discrimination wax la yidhaahdo oo aad waxbarashada kala kulantay ama dad kaa niyad jebiyey hankii waxbarashada, adoon magacyada xusayn, laakiin ma jiraan sheeko un ku taabatay qalbiyan oo aad dareentay markii aad waxbarashada ku jirtay?
Okay, horta waxaa iska jirta dad aaminsan in dadkaan aysan waxba baran karin oo waxaasba aanba maaragtay fahansaneyn. Sababta ku tahay waxaa jira dad bulshada ka mid ah oo ma garanaysa ay aaminsaneynba qofkan inuu wax baran karo. Sababta ku tahay waxaa tusaale u ah qofkani waxa weeye maaragtay dad waxaa jira guryaha ku haya oo maaragtay aan ilmihii wax barto aan maaragtay aan ku dhiirigelinayn oo aan maaragtay ku baraarujinayn, oo isagiiba waxay u arkaan inuu yahay qof micnihii noloshaba ka dhacsan. Marka way jiraan caqabadaha noocaas, way jiraaniin, laakiin waxa weeye in maaragtay laga gudbo oo dadka la baraarujiyo baan maaragtay waan soo dhaweynayna, insha Allah.
Waayahay, dad badan waxay isweydiinayaan farta la qorayaay, qoraalkaahi qaabkee loo qoraa, sidee bay u qorantaa, qaab noocee loo isticmaalaa? Hadda waxaan gacantaada ku arkaa baalkan aad haysid iyo warqado ku dhex jira, dhowr jeerna aad tusaalooyin horteena ku samaysay. Markaad adigu wax qortid, qof kale oo arag lay markuu taabto wixii aad qortay ma aqrin karayaa micnaha?
Haa, wuu akhrin karayaa, oo anigu hadda warqadda aan qor qof kale haddaa u dhiibo caadi buu akhrinayaa. Marka fartaana waxa ay ka kooban tahay lix dhibcood. Lixdaa dhibcood buu qofku marka hore la barayaa, kabacdina saasuu maaragtay dhibic walba iyo maaragtay xaraf walba inta uu ka kooban yahay qofku wuu baran karaa. Tusaale ahaan dhibicda koowaad alifay ka kooban tahay, dhibicda 1 iyo 2 waxay ka kooban tahay ba. Inta dhibcood ka maqan qofku iyo inta u qoranba waa inuu xarafka xifdiyaa. Markuu xifdisan yahay inta dhibcood u qoran iyo inta dhibcood ka maqan, markuu xarafka xifdiyo, marka xuruuftii o dhan buu baranayaa. Ingiriish buu ku baran karaa, carabi buu ku baran karaa, xisaab buu ku qori karaa, luqad kasta buu ku qori karaa.
Dhammaan luqadahaas, Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka iyo xisaabtuba, markii la qorayo ma isku dhibcaa la qorayaa mise siyaabo kala duwan? Waxaynu ognahay Carabigu inuu dhinac ka soo bilowdo marka caadiga loo qorayo, Laatiinku dhinac kale ka bilowdo, xisaabtu dhinac ka bilaabato markay Laatiinka tahay, markay Carabiga tahay dhan kale laga soo bilaabo. Sidee, ma isku qoraal baa dhammaantood mise waa sidaas oo kale iyadana u kala baxsan tahay?
May, waa kala duwanta, iyadana waa kala baxsan tahay. Carabigu gaar buu ugu qormaa, xisaabtu gaar bay ugu qorantaa, Soomaaligu gaar buu ugu qormaa. Tusaale ahaan xisaabta oo kale, calaamatul xisaab wax la yidhahda waa ka horeysa. Calaamadda ilaa aad dhigto xisaabta qori maysid.
Calaamatu xisaab wax walba waxa inaad ku dirantahay calaamatu xisaab wax la yidhaahdo baa la qoraa, oo hadhow aan idin tusi doono insha Allah qaabka loogu qoro.
Waaya Cismaan, nolosha kale ee caadiga ah oo Cismaan ku nool yahay marka la eego waxbarashada iyo juhdigaad soo gelisay ilaa heer jaamacadeed waad nooga sheekaysay. Nolosha kale ee caadiga ah, miyaad shaqaysaa? Ma waxaad qabataa adigu si caadiga waqtigaaga?
Anigu waxaan ahay macalin qur-aan oo waxaan ka shaqeeyaa dugsi qur-aan baan dhigaa. Hadda ka horna macalin baan kasoo ahaa macadka Albasar oo Garowe ku yaalo dadka araggala. Haddeerna maxaan ku radayay halkan iskoolka aan ka furnay dadka qur-aankana waa u dhignaa oo macalin baan ka ahay. Meel kaleeto oo iyadana aan qur-aan ka dhigo way jirtaa oo macalin ka ahay. Marka nolosheedu maasha Allah aad bay u sareysaa 100%, waayo qofku dee haddii uu wax barto oo dee horta indhaha laguu sheegayaa waa qalbiga. Qofku mar haddii uu qalbigiisu wanaagsan yahay oo qalbigiisu fiican yahay, indhaha waxba ugama baahna. Qofku inuu intuu wax barto oo heer gaaro oo dee heer jaamacadeed uu ka baxo oo wax barto, waxaa dee waxbarashadiisa hagaysa. Laakiin qofkii isagoo gurigiisa iska fadhiyo oo waxba baran oo dee dib isu dhigaa, asaagiisu ka haraya moogta. Marka maasha Allah nolosheeda aad bay u sarreysaa 100%, aad baan u faraxsanaa.
Waayahaaga mustaqbalka ee nolosha hadda maxaad ka damacsan tahay? Markaad waxbarashadii hadda jaamacadda heerkii koowaad waa soo dhamaysay, waxbaad dhigtaa, waad shaqaysaa, ma inaad hore usii wadid waxbarashadii baad rajeynaysaa? Maxaa kuu qorshaysan adiga?
Waxay i qorshaysay inaan waxbarashadeeda hore usii wato ilaa iyo PhD inaan jaamacadda ka gaaro oo qaato oo jaamacaddeeda hore usii wato waa rajaynayaa, oo meelo badan baa hadda ka rajaynayaa waxbarasho maaragtay dee scholarship bilaasha. Waxaan kaloo oo maaragtay rajaynayaa insha Allah inaan xagga cilmiga maaragtay shareecada aan maaragtay ka noqdo shiikh weyn oo muftiya haddii Ilaahay yidhahdo. Waa sida rajadeeda anigu aan maaragtay ku rajo weynaa insha Allah.
Kuliyad wanaagsan baad dooratay, kuliyad shareecadaad dhigatay ay sheegtay. Wax kugu dhiirigeliyey ama qalbigaaga geliyey inaad kuliyadaas qaadatid oo aad ilaa hadda heer aad ka gaartay aad rajaynaysidna miyaa jira, mise kuliyadaha kale duruufaha waxbarashada aad uga soo leexatay oo way ka yar adkaayeen?
May, kuliyadaha kale waa baran karnaa oo kuliyadaha kale anigu waa baran karay oo maaragtay kuliyadaha kale waxba nagama xirna, laakiin aniga unbaa kuliya shareeca doortay oo ah yacni wax ugu qaalisan oo la barto, yacni maaragtay barasho haddii la yidhahdo. Xagga waxbarashada dhiirigelinteeda markaan ka hadlo, khayr Allaha siiye, waalidkay way igu dhiirigelin jireen. Waxaa kaloo igu dhiirigelin jiray inaan waxbarto maaragtay maamulka macadka Albasar oo Sheekh Dalmar Guurayo, aan runtii rabay inaan markii ugu horeysaba aan si gaara mahad ugu celiyo oo waxbarashadayada iyo heerka aan gaarnayba nala soo maray, oo miisaanka xasanaadka adduunya aakhiraba Allah u saaree. Waxa weye maaragtay isagana aad baa ugu hambalyeynayna oo runtii aniga keligee maahay, arday badan soo saaray oo maaragtay waxbaratay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya isagana Ilaahay uu maaragtay ajirkeeda uu siiyo insha Allah.
Jaamacadda Bari Afrika aad ka dhigatay kuliyadda shareecada, ma jireen dad kale oo kula dhiganayay? Kow, marka casharka la sharaxayo ama la dhigayo, duruusta la qaadanayo, adiguna qaab qoraaleedkaagu uu yahay qaabka dadka araggala ay wax u qortaan oo dee waqti ay qaadanayso markaad wixii calaamadsanayso, sideed isu keenteen heerka waxbarashada ardaydii kale ee araggu u joogay aad wax wada baranayseen? Duruuf nooceeda kala kulantay?
Duruuftaasi duruuf waxoogaa adag bay ahayd. Sababtay ku tahay waxa weeye, anigu markaan wax baranayo dad aragtile baan wax la baranayay. Dadka markuu macalinku wax u sharaxayo ama sabuuradda ugu qorayo, sida xisaabta oo kale, markuu macalinku qorayo, macalinku wuxuu yidhaahdaa markuu qorayo xisaabta dadka uu sheegayo, wuxuu yidhaahdaa tan waa saasay u qorantaa, xarafkan saas u qormaa. Macalin waxaa jira aan ku dhawaaqi jirin oo tusaale ahaan dee xarafkaasi waa sidaasoo kale ama xarafkaas saas u qormaa aan ku dhawaaqayn, laakiin xuruuftii si kale maaragtay ugu dhawaaqaya. Marka caqabad bay ahayd, adiguna ma qoranaysidoo dee ma aragtid, maxaan ku rahdaa, bareelkaagana maaragtay dee kuma qoran kadhido. Macalinku markuu wixii qorayo sabuuradda uu ku qorayo, waxa weeye maaragtay kugu adkaan ka dhaha inaad bareelkaaga ku qoratid, oo macalinkii wuxuu ku leeyahay waqti yar baaba iska jira oo waqtigu saa uma badnayn. Caqabadda kale jidha waxay ahayd casharada markaan daabacanayno oo aan soo qaadano kutubta iyagoo PDF ah, bareelkaana kombyuutar baa jira oo farta lagu daabaco, cashara lagu daabaco. Markaan soo qaadano casharada oo PDF ahaan u soo qaadano, waxaan raadin jirnay inaanu Word u bedelno oo casharkii Word u bedelno. Markii Word loo bedeloba kombyuutarku daabacayaa. Marka jaamacadda badanaaba waxaa dhici jirta inaanu ka weyno maaragtay casharada Word ahaan inaan uga weyno oo PDF ay u hayaan, oo PDF baa maaragtay ahayn jireen. Marka anagana PDF t way nagu adkaan jirtay casharadii. Waxaa arkaysaa macalinkii xiisadii wuu soo gelayaa, ardaydii buugta u qaybinaya, adiga buug kuu qaybin mayo, ku siin mayo.
Buugga adiga marka uusan ku siinayn, markaa tira "Macalin, buuggii aaway? Anigu buuggaygii maaragtay dadkan baan la mid ahaa." Wuxuu ku leeyahay, "Macalin, buuggaagii waxa weeye in PDF baan u hayaa, Word uma hayo." Marka jaamacadduna maaragtay badanaaba Word kuma aysan dadaali jirin xaqiiqdii inay dadkan Word u raadiso oo Braille-ka.
Wordka wax lagu qorto oo Officeka baa sheegaysaa. Marka muxuu idinka saacidaya idinka Word marka lagu qoro?
Wordka wuxuu iga saacidayaa yacni casharka PDF ta ah. Tusaale ahaan, buug dhan oo PDF ah lagu soo dirayaa, inaa Word u bedeshaa la rabaa buuggaas oo sawirada ka saadho. Sawirada marka laga saaro, laga nadiifiyo, Word loo bedelo, sida marka Wordka kombiyuutarka casharka lagu qorayo oo kale ah. Marka casharkii oo Word ah, kombiyuutarkii Braille-ka ahaa wuu daabici karaa, laakiin kombiyuutar Braille ahaa way yaaliin oo macadka Garowe oo Albasar wuu yaalaa, isagaana cashara badanaaba ku daawacan jirnay. Marka annagaa Word ka dhigan jirnay casharada oo intaanu program la soo degno baanu casharadii PDF ta jaamacadda ka soo qaadanay baanu Word u bedeli jirnay. Marka qaarkood programkaasaa waayeysaa, casharadii PDF baa lagu soo siiyey, caqabad weyn bay ahayd. Marka in caqabadaasi maaragtay iyadana meesha laga saaro, jaamacaduhu ay maaragtay Word ay sameeyaan, iyadana maaragtay waa ku dhiirigelinayna insha Allah.
Cismaan, dunidu hadda waxay maraysaa duni casri ah oo digital isu bedeshay. Wax badan oo teknolojiyada la xiriira la isticmaalaa, internetku ka mid yahay, mobiladan smartigu ka mid yihiin. Casharadan hadda aad baranaysa laftigeedu waa adiga hadda computer inuu jiro, manual loo qori karo marba ay meel marayso. Teknolojiyaddu sidee idiin saamaysaa idinka dadkiinan aragga naafada ka ah, haddana wax baranaya ama ku dhex jira goobaha waxbarashada?
Okay, teknolojiyaddu runtii anagu aad baanu maaragtay u fahnay oo u baranay. Hadda tusaale ahaan mobiladan magacooda la yirahdo iPhone-ka oo kale, markii maaragtay qofka araggala oo haysto wax badan buu ka saacidayaa, sida WhatsAppka oo kale maaragtay si fiican buu maaragtay dee codkiibuu u akhrinayaayo, Carabi ahaan buu ugu akhrinayaa mobilkii ama Ingiriish ahaan buu ugu akhrinayaa. Maaragtay heer baa maaragtay uu ka gaarayaa maadaama uu wixii u akhrinayo mobilkii. Ilaa dadkaani wax dhegaysi uunbay maaragtay ay shaqadoodu tahay moogta. Marka mobilka uu akhrinaya, Ingiriish ahaan buu akhrinaya, kabacdi WhatsApp hadduu yahay wuu u sheegaya, WhatsApp buu leeyahay. Kabacdi hadduu yahay Facebook, Facebook buu leeyahay, wuu gudagelayaa, wuu qorayaa, wuxuu rabo ku qorayaa, casharadu kula soo degayaa, casharada buu akhrinayaa. Telefoonada iPhone-ka badanaaba maaragtay aad bay u saacidaan. Telefoonada kaleeto ruuxadooda oo Ingiliishka maaragtay codka Ingiliishka uu ku duuban yahay, iyaga ruuxadoodana aad bay noo saacidaan. Marka saasaan maaragtay iyagana aad iyo aad baan teknolojiyadaas horumar uga gaarin iyadana 100%.
Ma jirtaa dalad ama urur dadka aragga naafada ka ay leeyihiin oo xaaladaha soo wajaha, ama haddii fursada jiraan aad isku weydaarsan meel un majalada oo aad ama aad ku kulantaan ama koox un urursan oo istaqaano ma tihiin?
Si fiican. Waxaa jirta urur, waxaa jira Ilays la yiraahdo oo dadka araggala, urur Ilays la yiraahdo oo dadka araggala ay maaragtay intay isu yimaadeen ay samaysteen, oo hadda maaragtay magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo meel walba ka jira. Marka ururkaasi dadka indhoolayaasha meel walbay joogaaniin way ka midaysan yihiin. Khadka oo kale, Facebook oo kale way ka wada hadlaan, WhatsAppka oo kale gruubo baa jira ay ka wada hadlaan, waxyaalaha caqabadka ku ah iyo waxyaalaha hadday noqoto maaragtay teknolojiyadda iyo waxyaalahaas oo dhan ay iska wareystaan. Marka ururadaasi waa ay jiraaniin oo hadda inkasta oo ay si fiican aysan weli u hirgelin oo u shaqayn, laakiin ururadaasi way jiraanin dalada guud ah.
Way qoysas badan waxaa jira caruurtooda ama ilma ay dhaleen ama qof ay wax u yihiin guryaha ku haysta araggala, kana aaminsan inaanay wax baran karin, horumar samayn karin, horey u socon karin. Dadka noocaasa fariin noocaa u diri lahayd?
Fariinta aan dadka u dirayo waxa weeye, ubadka aad guryaha ku haysaaniin ood araggala, waxaa weeye adduun iyo aakhiraba horta waa la isweydiinayaa dadkan. Waxa weye annagu waxaan isu taagnay Ilaahay dartii inaan wax u barno, sida annagu wax ugu soo baranay. Annagu waxa wax ku soo baranaba Ilaahay dartiis waaye, oo waxa weeye maaragtay annaguna waxaan ku dadaalnay sidaan Ilaahay dartii wax ugu soo baranay inaan iyagana wax u barno. Marka dadka guryaha lagu hayo, waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay ardaydaas ay wax baraan oo guryaha ay ka soo saaraan, haddii ay gabdho yihiin iyo hadday wiilal yihiinbaba, inay wax bartaan, oo sida annagu wax u baranay ee annagu aan tusaalaha ugu nahay inay wax u bartaan ba insha Allah fariintaas u dirayna.
Su-aasheeda u dambaysa waxay tahay, mararka qaar bulshadu waxaa laga yaabaa in falcelino badan oo aan qofka ku habboonayn ama magaca uga dhigaan qofkii oo yidhaahdaan hebelkii sidaas ahaa, Oo iin uga dhigaan wixii Rabbi qadaray oo uu naafada ku noqday. Taas oo kale wacyigelin idinka laftigiinu dadka ma uga samaysaan inaan waxaas la isticmaalin? Dareen noocaas idinku yeelataa idinka laftigiinu marka qofku iinta Ilaahay keenay uu magac idinkaga dhigo?
Okay, horta waayihii dambe oo hadda waxa weye dadku badanaaba bulshadu way fahmeen dadka naafada ah maaragtay waxyaalaha dhibaatooyinka ku ah, sida maaragtay in mooralkooda la jabiyo oo ama lagu dhaho dhagool ama indhool ama kan ama waxyaalo lagu dhaho. Hadda badanaaba horta ma jirto, laakiin meelo adigu meelo iska yaryar way jiraanin oo dad iska adigu maaragtay iska calagaaba way jiraanin, laakiin dadka badanaaba bulshadu hadda si fiican bay u fahmeen inay wax baran karaan, inay horumar gaari karaan, inay dadkana dadka ay maaragtay la siman yihiin bay fahmeen. Marka iyagana bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa inay maaragtay dadkan ay ka daayaan waxyaalaha maaragtay dhibaatooyinka ku ah oo maaragtay iintooda Ilaahay baa u abuuray, sida qofka maaragtay xanuunsan oo kale ama qofka suuxa oo kale inaan maaragtay lagu maaragtay dacaydayn. Marka iyagana bulshada saas ugu wacyigelinaya insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay Cismaan Axmed Faarax oo baraka macadka Alnuur oo dadka araggala ay wax ku dhigtaan Boosaaso, horena uga soo qalin jibay Jaamacadda Bariga Afrika kuliyadeeda shareecada. Cismaan, aad baa ugu mahadsan tahay waqtigaaga iyo waraysiga. Qaybo kale aan guda geli doonaa habka farta loo qoro iyo sida loo sameeyo iyo waxaasoo dhan aad noo sharaxi doontid. Aad baa mahadsantahay.